Kusoo dhawaad qaybtii shanaad ee taxaneen. Waxayna noo joogtay Atariisha markii Atoora ku dhahayso mararka qaar waa loo baahan yahay inaa oodid si aa u nafistid. Waana kaasii tagay ayay ku dhahaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Atooreen labaad wuxuu ka fikirayaa maanta Atariishada Atoora wuxuu dhexmaray wuuna maqlayay, wuxuuna ku xumaanayaa waxyaabahaasi. Dhanka kale waxaa arkaynaa Atooreen isagoo guri usoo socda. Waxaa u imaanaya Atoora aabihiis mise Mr. Lee, wuxuuna dhahay waxaan inta u imaaday macalinka ayaa i soo wacay. Isna wuxuu dhahayaa Atoora inaa imaatid looma baahna, inuu mashquulsan tahay ayaa u sheegay, intana mar kale ha imaanin, dadka inay igu ka arkaan mar inay aabbahay tahay inaa la ogaado. Dhinaca kale waxaa arkaynaa Atooraha labaad wuxuuna imaanaya walaashiis, wuxuuna dhahay makeup wuu kula qabsan lahaa, aad u qurux badan tahay ayuu dhahay. Waxay dhahaysaa saaxiibteeda cusub ayaa iga caawisay. Intay u sheekeynaysa cuntada ayuu ka dhameynaya. Dhanka kale subaxii dambe waxaa arkaynaa waxayna arkaysaa Atoora wayna usoo goynaysaa. Waxaa Atooraha labaad ayaa arkaya, isna wuxuu rabay inuu la hadlo saaxiibadiisa ayuu imaanaya. Iyada waxay dhahaysaa feer ayaa kuu gelinaya, iga fogow. Saaxiibadiis wuxuu ku dhahay saddexna waa ka badiin, saddexyanimada ma iska daysiin. Natiijada imtixaanka la qabay Sunjina kama helays natiijada. Sidoo kale Atariishada way dhacday, hooyadeedna waxay dhahaysaa iskuulkaa joogaa. Waxayna weydiinaysaa macalin ahaan. Maya ayuu dhahay, marwaxadii wadatid ayay ku aadinaysaa. Isna wuxuu dhahay Marwo Huun. Iyadana waxay dhahaysaa walwal ma la xadin karo, kaarkeeda ayayna siinaysaa. Waxayna soo aadaysaa gabadheeda. Sidan filan waxay arkaysaa Mudane Lee oo imaaday iskuulka. Waxayna meesha isku baranayaan macalin ahaan, wuxuuna dhahay wiilkaaga macalinkiisa. Isna wuxuu dhahay barasho wanaagsan. Atariishada hooyadeed mise Marwo Huun waxay bilaabaysaa inay Lee saxiix ka qaadato, waxayna u qiisheen. Waxay dhahaysaa hooyo maya, waxaan sameyn. Sidoo kale Atooraha saaxiibadiis mid kamid ah wuxuu dhahay aabahaagaa imaaday, waxayna dhahay maalqabeenka weyn ayaa dhalay iskuulka dhan. Waxay badan wuxuu u kibir badan yahay, saas waay miya ayay dhahayaan. Dhanka kale maamulaha iskuulka wuxuu ku dhahay Mudane Lee wiil fiican ayaa dhashay, waxbarashadana aad ayuu ugu dadaalay ayuu dhahay. Waxaa arkayna Atooraha labaad iyo Lee inay si xun isku fiirinayaan. Dhanka kale Atariishada ayaan arkayna iyadoo meesha taagan. Atooraha wuxuu imaanaya aabihiis, wuxuuna ku dhahay maxaan ku keenay, soo kuuma sheegin? Atariishada hooyadeed way soo cararaysaa, mudane saxiixa waa isiis, waa ogahay, sawir misla gali karnaa ayay dhahaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Atooraheen labaad wuxuuna galaya xasuus, wuxuuna dhahayaa ku qasbaneed inaad Siyool shaqada ka burisid. Isna wuxuu dhahay talent hadduu leeyahay xataa hadduu qalad galo waa laga burinayaa. Xusuustaa kasoo laabanayna. Suujiina arkayna waxay imaanaysaa Atariisha. Atariishadana waxay dhahaysaa hooyadii ayaa meel Liyu ka qaadatay saxiix ayay dhahaysaa. Suujiin waxay dhahaysaa qofka hadla hadlaysa aabbaha miyuu ahaa? Atariishadana haa ayay dhahaysaa, aad baa kaaga masiiraya ayay ku dhahaysaa Suujiin. Atariishada hooyadeed waxay dhahaysaa kaanto sida Mudane Liyu oo qurux badnaan lahaa, carabka ayaa xirka la gaari lahaa. Dhanka kale Atariishada hooyadeed makeup-ka dhan ayay ka qaadaysaa maadaama imtixaanka ay dhacday. Atariishada waxay dhahaysaa hooyo nafteeda dhan ayaa ku xiran. Dhanka kale waxaa arkaynaa Atariishada saaxiibteed Suhuun aabaheed wuxuu ku dhahay waxaan ayaa natiijo ahaan igu keenaysaa miyaa, sidee doctor ku noqonaysaa ayuu ku dhahayaa. Dhanka kale Atariishada hooyadeed makeup-ka way kasoo qaadanaysaa, waxayna dhahaysaa ilmahayga hooyaday bay indhatuur rabta, ka waran. Waxayna arkaysaa Toora cabitaanka bahalka uu keenay, waxayna dhahaysaa wiilka Lee Joon sir badan ayaa qarinaysaa, ka waran. Subaxii xigay ardayda waxay lahaayeen practical, waxaana ugu dambeeyay qolka Atariishada iyo Atooraha. Atariishada waxay umaleynaysaa Atooraha inuu ku dhegan yahay, faqay ayay dhahaysaa. Waxayna ogaanaysaa inuusan isa haysan, wayna isku xishoonaysaa. Sijoona kor ayay ka daawanaysaa waxaa soo dhacay dhan. Dhanka kale John oo Atariishada ay imaanaysa, waxayna ka codsanaysaa inay makeup ka barto. Atariishadana aad ugu faraxsan oo ku baraya ayay dhahaysaa. Guriga ayay isku soo raacayaan. Waxaa arkaynaa Atooraheen labaad isagoo jikada jooga, wuxuu arkayaa Atariishada, wuxuuna dhahay inta maa joogto, wuxuuna ogaan inuu surwaal la'aan yahay, wuxuuna dhahay shoppingkeyga ma aragtid? Atariishadana waxay dhahaysaa wax ma arkin ani haddaba ogow ayay dhahaysaa. Atariishadana waxay dhahaysaa xataa walaalkay saacan Liim ayaa la horta mataqaan isku fadhiya ayay dhahaysaa, iyadana ma aqaan ayay dhahaysaa. Dhanka kale Atooraha labaad wuu soo baxay, wuxuuna dhahay soo bax horaa ku waday. Waxay dhahaysaa waxba ay wada, wuxuuna dhahayaa maka hari karo, maxaa walaashay waxa u samaysay, wuuna ka raaligelinaya wax walba. Iyadana waxay dhahaysaa raali naqin sabab ayuu dhahay shoppingkaaga waa arkay ayay dhahaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Atooraheen wuxuuna imaanaya meesha buugaagta uu akhrisan jiray. Waxaa arkaynaa Atariishada hooyadeed oo meesha joogto, waxayna dhahaysaa adiga ma inta joogtid ayay dhahaysaa. Waxaa arkaynaa Atariishada guriga imaatay, waxayna arkaysaa hooyadeed iyo Atooraha soo joogeen. Waxay dhahaysaa hooyo run miyaa waxaa arkoy, maxaa inta ugu wacday ayay dhahaysaa, wayna cararaysaa. Hooyadeed ayayna u imaanaysaa, waxayna dhahaysaa hooyo nolosheeda ma nacday ayay dhahaysaa. Dhanka kale waxaa soo baday walaalkeed, wuxuuna dhahayaa maalmahan shuxshuxdiina ayaa badatay, soo bax isla soo xisaabtamayna ayuu dhahayaa. Waxay isla soo qaadayaan miiska, wuxuuna dhahayaa walaashey qofkii ka qayaanta makeupka adiga waa soo maaha ayuu dhahayaa. Wuxuuna dhahayaa miiska ayaan u jebin oo hadaa jebiso hooyo ilaa beri way qaylinaysaa ayuu dhahayaa, wuuna jebinayaa. Hooyadana waxay dhahaysaa mar labaad ma arooska, laakiin miis cusub waa gadan karaa. Atariishada hooyadeed waxay dhahaysaa wiilkayga gabadhan wax ma ii baraysaa damiin waaye ayay dhahaysaa. Hooyada Atariishada waxay dhahaysaa wax kasta maxaa u sheegaysaa aabbahan uu soo booday, wuxuu dhahayaa la gooni gooni wax ma isku baraysiin ayuu dhahayaa. Dhanka kale Atariishada walaalkeed wuxuu ka codsanayaa Atooraha inuu jaaketka xirto, isna caadi waaye ayuu dhahay. Intay isjiidayaan Atariishada Atooraha dhibtiisa ay ku dhacaysaa. Waxaana imaanaysa Atariishada walaasheed iyadoo cabitaan soo cabtay, bareeska ayay ka bixinaysaa, korontada ayaa damaysa. Waxaan arkaynaa Atariishada inay nal soo qaadanayso, waxayna arkaysaa Atooraha oo hoos jiro oo lagu duldhacay, waxayna dhahaysaa saacada camalka oo miska siiyaya ay qabanayso. Waxayna dhahaysaa wiil fiican hataa waqtigaa rabtid ii soo dhawaa, waan kaa raaligelinaa waxyaabaha faamiligayga ay kuu sameeyeen. Waxaa arkaysaa dharkeeda inay banaanka yaalay, waa la ceeboobay ayay dhahaysaa, wayna soo qaadanaysaa. Subaxii dambe la gaara walaasheed ayaa u imaanayso.
Walaasheed soo kaxaynaysaa. Tirishada waxay dhahaysaa xalay dhan wax akhrinaya, toore ayaa kuu soo gadaa, soo kacay la diyaar ah ayay dhahaysaa. Wayna soo baxeen, waxayna soo meel la isku wariyay, waxayna soo post karaysaa baraha bulshada iyadoo kasoo baxsanaysa. Waxay arkaysaa tooraha labaad saaxiibadiis, wayna iska mahadsanaysaa. Mar kale ka baxay soo dhahaysaa tooraha labaad ayaa soo galaya, waxayna soo seexanaysaa, waxayna iska dhigaysaa waxay jiifto. Tooraha saaxiibkiis wuxuu dhahay gabadha mee suuxda lahaysay, iyadana waxay dhahaysaa waa soo jeeda ayay dhahaysaa. Tooraha saaxiibkiis wuxuu dhahay meeshan waa iskaga bixinaa kuleel sidoo kale Tirishadana waa iskaga soo baxaysaa, waxayna meesha degdeg ugu wadaysaa walaasheeda. Tirishadan hooyadeed waxay bilaabay saxiix inay meesha ku dugsan. Saaxiibteedna waxay ku dhahaysaa gabadha imtixaanka way dhacday, gabadhaas makeup lee taqaanaa mooye. Tirisha hooyadeed waxay dhahaysaa maxaa igu watay inay gabadheeda warqadda imtixaankeed ku dhacday inay saxiix kusoo qaato. Dhan kale tooreyna arkayna wuxuuna maqlayaa cod maalinka soo dhimanaya mobilkiisa uu soo dhacay, qof uu soo dhacay, wuxuuna bilaabay inuu xaalad xun galo uuna soo xasuusto waxyaabihii maalinkaas dhacay, wuxuuna aad ayuuna u dabaqayaa. Dhan kale waxaa arkayna tirishadii walaasheed. Tirishadii walaasheed waxay dhahaysaa maxaan soo cararsiisay, ma ku fahmi lahayn, waxaan cuna xataa meesha iga maray moogi wax kalena soo gaday ayay dhahaysaa. Waxaa arkayna tirishadoo laamiga soo galaysa, tooraha arkaa waa aamin laa iyada miyaa ayuu dhahay. Dhan kale waxaa arkayna meeshay tirishada joogto inay imaadeen Simi iyo asxaabteeda. Weyn Simiin waxay ku dhahaysaa naya intee ka baxday ayay dhahaysaa, xaafad kale ayaa guurnay ayay dhahaysaa. Iskuulka waxaa uga sheekeynaysaa Simi ayaa darteeda ugu baxay uga sheekeynaysaa, miyaa ka shalaynaysaa midaas ayay dhahaysaa. Waxayna dhahaysaa lambarkaa ii qor. Tirishada meesha ayay iskaga soo tagaysaa, waxayna ugu soo tagaysaa boorsadeed. Waxaa meesha u imaanaya tooraha, wuuna ka qaadaa tirishada boorsadeed, wuxuuna soo aadayaa tirishada, wuxuuna dhahayaa oo boorsadaada kuwan ardaydii ma? Iyadana waxay dhahaysaa ha ila hadlin, markaa rabtid waa ii soo dhawaanaysaa, markaa rabtidna waa iga fogaanaysaa. Ugu horreyntii waxaa ku malaynaya saaxiibkayga waa farxay ayay dhahaysaa, maalmahan dhan darta ayaa u dhudhuumanayay. Wuxuuna weydiinaya ardayda iskuulka horka ula dhiganaya u dhawaa inay yihiin. Haa ayay dhahaysaa, way ku cabsigeliyeen sooma ayuu ku dhahay. Waxaa arkaynaa tooreen labaad saaxiibkiis, wuxuuna dhahay sugaya meesha. Tooraha labaad uu fiirina wuu waynaya. Tooreen suguna tirishada ayuu qarinaya, wuxuuna dhahay wax walba okay ayay noqonayaan, koofiyaddan xir ayuu dhahay, waana kasii tagay. Dhan kale Simiya asxaabteeda waxaa arkayna iyagoo soo socda, waxayna iska hor imaanayaan tooreen labaad, wuxuuna dhahayaa Simiya saaxiibkeed labadeen saaxiib hore ayaa jiran soomaa. Tooraan wuxuu ku dhahay faraha iga qaad ayuu ku dhahay. Dhan kale waxaa arkaynaa tirishada hooyadeed waxayna sameynaysaa macalin haan sunniye. Waxaana imaanaysaa tirishada walaasheed. Macalin haan wuxuu dhahay gabadhaada curdata miya, wuuna kasoo cararayaa. Iyadana waxay dhahaysaa istaag, roob ayaa da'ayo. Dhinaca kale tooreen guriga ayuu imaanaya, waxaa arkaynaa qol sir ah inuu furayo, waxaana ku jira waxyaabaha muusikada la xiriira, waxaana meesha yaala saddexdood sawiradooda. Tooraan midaas aad ayuu uga murugsan. Waxaa tiri tooreen labaad wuxuu arkaya tirishada Instagramkeeda. Intuu daawanaya tirishada ayaa ka nixinaysa, wuxuuna u fiirinaya si cajiib ah. Dhan kale Simiya waxay leedahay saaxiibkeed soo baxay meel leedahay meeshaan ayaa iskaga tageen, waxayna daawanaysa tirisha waxyaabaha bas soo dhacday. Simiya saaxiibadeed mid kamid ah wuxuu dhahayaa tooreen labaad saaxiibtiisu waata, iyadana waxay leedahay isku magac ayay wataan labada hal waaye ayay dhahayaan. Waxaan arkaynaa wejigood shar inay ka muuqato. Dhan kale subaxii dambe waxaa arkaynaa tirishada inay fiirinaysa tooraha meeshuu fadhiya. Tooraan maalinkaas ma imaanin, waxayna u diraysaa si qalad ah sawir. Dhan kale waxaa arkaynaa tooreen labaad hooyada caafimaadkii tamaam waaye lagu dhahay. Hooyadan waxay dhahaysaa hawlwelin soo kuma dhicin, waa fiicnaana. Wuxuuna dhahay doctoorka qofka kuu sameeyay waa inaa u mahadcelisaa, qofkaasaa kaa mudan mahadcelin. Dhan kale waxaa arkaynaa tooreen wuxuuna arkaya tirishada sawirka soo dirtay, wuxuuna dhahay tan way waaleysaa. Tirishadan waxaa soo bursanaya Simiya asxaabteed, waxayna bilaabayaan dhinac walba ay ugu imaadaan. La socdo qaybta kale iyo wixii dhici doono. Bye.